Kii Beled Xaawo magaalada uu ku qabsaday oo dhan xilligan qorshihiisu socdo inay ku biiraan maamulkii Axmed Madoobe ay bilooyin ka hor kula dagaalameen magaalada Beled Xaawo, dhiigga faraha badanina uu ku daatay. Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaac qaaday in Xasan Sheikh uu ku booday ujeedkiisu ahaa inuu madaxweynaha Jubbalandta cusub la dhiso, maadaama dowladda dhexe iyo Jubbaland isku dhaceen. Qorshahaasi uu fashilmay, markii ugu dambeysayna ciidankiisa uu ka jartay mushaaraadkii iyo sidoo kale raashinkii.
Waa mahmahdeeda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, ani waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Gada jooga aan tayeyno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Gada jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay, in marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa. Bay markii dambe waxay war ankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugti war ankee waayahay garaanka ciidanka gufeysku ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo marta dabcan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday dad badan la yaabaan isbedbedelka Axmed Madoobe, ninka ka sii iga sii yaabiye aniga waa ninkan waayo. Maxaakiim, Shabaab, Jubbaland, dowladda federaalka. Haddii Axmed Madoobe oo markasta dowladda dhexe wejiga u bedesho ama iskhilaafaan ama isdagaalaan, ninkanna waa ninka fahmay mashruuca gobolka Gedo uu tunka ku wato iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu kaga bariisayo. Mar waa dowladda dhexe, marna waa Jubbaland. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcali alcadiim. Waa 11-ka Agost 2026. Qorshihii dowladda dhexe ee gobolka Gedo oo soo fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo guuldarro kale oo xanuun badan kala kulmayo gobolka Gedo. Hadday qorshihii Raskamboni kaga aargoosteen ciidamadii Jubbaland ee la isku diray ee lagu laayay Beled Xaawo, maantay guushaasi ma aysan sii xajisan. 11 bilood kadibna Cabdirashiid Janankii iyagu ay soo direen ayaa u wareegay dhanka Jubbaland. Sababtuna waa inay iyagu ninkaasi qiyaameeyeen oo markii horena qorshihii ay u sheegeen uu fashilmay, madaxweynaha Jubbalanta cusub baan kaa dhigayna ay u sheegeen uu fashilmay. Markii dambena markay arkeen in qorshihii fashilmay ay dhaheen isdabir, oo ciidankiisii iyo raggiisii uu markaasi aruuriyey ay maanta mishaar la'aan iyo gaajo darteed ugu biirayaan dhanka Axmed Madoobe. Ayaan daro. Saacaddan uun kula hadlayo, labadii maamul ee beesha Daarood matalayay waa Jubbaland iyo Puntland. Hal deegaan oo ka mid ah Xasan Sheekh qorshihiisu qof iyo cod kama dhacayo, kama hirgelayo. Gobolka Gedo waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu filayay inuu halkan doorashada uu wato ku qabto oo uu dhaho Axmed Madoobe Kismaayo ku xaniban baa iga maqan, bas Jubbaland halkaanay ka jirtaa. Waa fashilmay. Ayadii 2 bilood ka horna guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir aan dhehe magaalada Garbahaarey uu Axmed Madoobe ku biiray. Waa guuldarro kale oo xanuun badan oo ku dhacayso kooxda Xasan Sheikh ee mudaxileedkoodu dhammaaday ee Villa Soomaaliya sida sharci darrada ah ku joogo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba lagla dhaco shargareeya. Ma rabo inaan war badan idinku daaliyo, bal ila arka gardhigashada Cabdirashiid Janan Maraykan. Wuxuu leeyahay dhada roob noqon weyday, derbiga ayaan soo taabanay, wixii naloo sheegayna been bay noqdeen, waana la qiyaameeyey ayuu taagan yahay. Bal ila arka.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la helo, xaquuq in la helo. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay.
Mushaar baa waxaa hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd, 11 bilood baa 3 bilood la 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo oo dagaalkan aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay, waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan sistamka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaad u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanayn, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday, guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisa baa laga rabaa, ma hayo, way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa, wee baa maqashaa cunugaada gaajuu la ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga ninka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas'uulka ah oo qofka subaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda eedeed ahayd oo hawshaas ayadaa u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkiina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa haddaad iga bixin karin fur waaye, waa ku furay hadafkiigii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeyd waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninbaa waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arug ku qaldoonaa, neef arug ku qaldoonaa, markaasuu wax dhaqaaq uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Niyo, xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maal witaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana ragga Soomaaliyeed hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda bulshaha ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weliba budada koosaarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteedii kale laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabadsugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneydeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqshaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, warani Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ogol shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Gedi degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmaahdeeda aankee budada meesha ka socoto.
Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, ani waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee ciidankan Gada jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Gada jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, fiirsanaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka ufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gado ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan baan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaala oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kale loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisi iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno. Xabaddu markay socotay, war gadaal nimankan u noqdeen, aan wada hadalna, aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid maaha, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay maaha. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waan soo xalinaynaa, Ilahay soo xalismaysaa.
Haddaba anigu hal tacsi baan dirayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee la isku laayay ee ku dhintay Agost 2025 Beled Xaawo, oo uu ku jiray taliya Xuseen Giif. Halkanaan tacsi uga diraya eheladoodii iyo qaraabadoodii. Waa geeri kale oo xanuun badan waayo. Mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacayna waa in lagula xisaabtamo Cabdirashiid Janan. Waa haddii isla xisaabtan dhab ah uu jiro, mase jiro anaaba ogba. Waayo magaaladaas amni ah oo Jubbaland ay ka taliso buu ninkan mashruuc soo qaatay, halkaana la keenay, dagaal buu ku galay, rag badan buu laayay, ciidankii Jubbaland wuu ka saaray. Maantay wuxuu u dagaalamayay wax natiijo ah kama hayo, wuxuuna ku biiray kuwii la dagaalamay. Maxay ku dhinteen marka wiilashii sida nabadda ah ku joogay magaaladan ee ciidamadiisa ay laayeen? Ma u garan karo waxay ku dagaalameen. Waa ayaan darro, waa xanuun, waa murugo. Runtii waa ayaan darro xanuun badan waay. Waxay muujinaysaa heerka waxa xaaladda Soomaaliya ka taagan ee looga nool yahay. Siyaasigu isagoo dantiisu wataa, ubadkiisa iyo caruurihiisuna markay ugu sokayso waddamadan dariska nala ah bay joogaan. Waa kan ugu liito ama kan waxba isugu aadi waayeen. Inta kalena baasabarro waddamo shisheeyay wataan. Laakiinse wax xaabada laga dhiganayo waa hooyada maskiinta wiilkeeda. Waa shaqo la'aanta baahsan ee dalkeenna ka jirto, askartii dhallinyaradii ku kaliftay inay askar noqdaan. Haddaba waa kana natiijada ugu dambaysa, waa tana.
Arrin xanuunkeeda la weeye, waa arrin murugadeeda la weeye. Waalidka.